Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar wuxuu kaga qayb galayaa shirka Bangiga Afrika ee horumarinta, islamarkaasina isbeddelka cimilada looga hadlayo, islamarkaasina madax badan oo Afrikaana Bangiga Horumarinta Afrikana looga hadli doono arrimaha horumarineed ee Soomaaliya iyo ahmiyadda u leedahay. Warbixin ayaanu ka diyaarinay kulankaasi, doorka ay Soomaaliya ku leedahay, qorshaha xukuumadda Soomaaliyana ee ra-iisul wasaaraha halkaasi oo la tagayo. Sidoo kalena qodobada idiin wadna waxaa ka mid ah:
Kadibna 2026 waxaa loo socdaa doorasho qof iyo cod ah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay sanadka 2026-ka Soomaaliya inay laga rabo inay ka qabsoonto doorashada qof iyo cod, xukuumadda iyo dowladda federaalk Soomaaliyana ee ahmiyadda ay siinayaan sidii ay dalka ugu hirgelin lahayn. Qodobada kalena waxaa ka mid noqon doona hadduu Eebbaha awoodda leh noo ogolaado.
34,000 ee arday ee imtixaanka gelayso in la hubiyo ma soo dhigteen fasalkii koowaad ee dugsiga sare, kii labaad ee dugsiga sare, kii saddexaad ee dugsiga sare, kii afraad ee dugsiga sare.
Wasaaradda Hidaha Sare iyo Tacliinta xukuumadda Soomaaliyana waxay shaacisay sanadkani dugsiga sare imtixaankiisa ay qaadayso inay fadhiisan doonaan 34,000 oo arday. Iyo sidoo kale qodobada kale waxaa ka mid ah:
Maamul hadduu dembi gala, xataa anaga dembi uu maamul gala, anaga in loo ciqaabo qalad uma lihin. Arday baan nahay, waddankaana u dhalanay, waxbarashadaan diyaar u nahay inaan wax barano, waddankaa ka shaqaysano, madaxdii beritaan noqonayna.
Musuq maasuq ka xun, ka fool xun, ka weyn ma jiro midka ardadan lagu sameeyey oo wakhtigoodii iyo lacagtoodiiba lagu baabi'iyey intaasoo sano.
Arday Soomaaliyeedna maanta dibadbax ayay waxay ka dhigeen afaafka hore wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, iyagoona ka cabanayo in loo diiday imtixaanka inay ka mid noqdaan ardayda sanadkani ka qaybgalayso xilli muddo 3 cisho ah ay ka dhiman tahay. Warbixintaasi la musuq maasuq lagu sameeyey ardaydaasi ay ka cabanayaan aanu ka diyaarinay qayb ayay ka tahay. Qodobada kale oo xiisaha leh aan idiin wadnana waxaa ka mid noqon doona hadduu Eebaha wada loona ogolaado.
Kow, gobollada dalka iyo caasimadda aan hadda joogno, dhammaan ciidanka booliiska meel kasta uu joogo waxay diyaar u yihiin maanta oo heegan oogu jiraan oo ay sugayaan in ay qaadaan imtixaankaas, mas-uuliyaddiisana qaybta ay ka leeyihiin oo ugu weyn inay ka qaataan. Rag hadda saraakiil innaga inaga maqan oo gobollada joogtaana waxay sugayaan wakhtigii uu soo degi lahaa.
Jenaraal Sulub, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed diyaar u yihiin een usoo xuleen saraakiil ilaaliso imtixaanka, islamarkaasina si cadaalad ah u maamuli doonaan, ciddii lagu arka musuq maasuqna maxkamado lasoo hor istaadin doono. Warbixin la xiriirtana waa idiin wadnaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo arrimaha Soomaalida qusay anigoo Musa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya, islamarkaasina kuu balballaarinaya ee u diyaar garooba qodobadaasi oo dhammaystiran. Hagaag, waa tahay isku soo noqod wanaagsan. Haddii aanu gudagalno sida hordhaca ku daawatay islamarkaasina idiin soo gudbinay, magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar waxaa ka furma maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xubno wafdi oo hogaaminaya ayaa shirkaasi Soomaaliya ku matalaya, iyadoona goobjoog ay ka yihiin mas-uuliyiin fara badan oo shirkaasi magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar kaga furmay Bangiga Horumarinta Afrika ee isbeddelka cimilada, islamarkaasina diiradda lagu saarayo isbeddelka cimilada ee Afrika iyo Bangiga Horumarinta mashaariicda uu ku yeelan doono dalal fara badan oo Afrika ah. Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku matalaya Xamse Cabdi Barre, islamarkaasina kaga hadli doono guulaha iyo sidoo kale qorshayaasha ee xukuumaddiisa iyo dowladda Soomaaliya ay kaga degan isbeddelka cimilada iyo sidoo kale horumarka oo Bangiga Afrika ka doonayaan. Ra-iisul wasaaraha boggiisa qoraal oo soo dhigay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ee halkaasi kusoo bandhigi doonto kulamadaasi arrinta la xiriirto horumarka ee dooneysa xukuumadda, islamarkaasina higsiga dowladda Soomaaliya uu yahay sidii Bangiga Afrika cimilada isbeddelka Soomaaliya mashaariicda maalgashiga dhaqaalaha iyo sidoo kalena arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada sidii looga baaraandegi lahaa ee Soomaaliya door muhiim ee ku yeelan karta, bangigana loogu baahan yahay in arrintaasi wax badan oo ka garabsiiyo.
Waxaana shirkaasi oo iminka naqanayaa mid Soomaaliya haddii loo arko ka xoreynta kooxda khawaarijta Al-Shabaab deegaanada nabadgelya ee naqato, Bangiga Afrikana oo horumarka Soomaaliyana iyo isbeddelkaasi oo ku deeqo lacago lagu horumarinayo dhan waliba ee ku aadan wax soo saarka dalka iyo dhaqaalaha. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ee dib u heshiisiinta federaalka Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda federaalkaba ee qorshaheeda uu yahay sidii Soomaaliya arrimaha ee ku aadan doorashooyinka ee la gaarsii lahaa doorashada qof iyo codka sanadka 2026-kana, xukuumadda iyo dowladdaba oo hiigsanayso arrimaha la aadan horumarinta doorashooyinka inay qaban doorasho qof iyo cod ah.
Qof qof ka abtirsi fiican ma leh, qof reer hebelnimadiisu ay shan cod siinaysa ma jiro. Muwaadiniin baa leeyahay, waa loo siman yahay. Codkaasaa lagu ridayaa galabtay ama caawayna natiijada lagu dhawaaqaya. Dalku xaggee u socdaa? Sida wasiirku hadda uu sheegay dhallinyarada, dalku wuxuu u socdaa 2026 doorasho qof iyo coda.
Wasiirka wasaaradda hidaha sare iyo tacliinta ee xukuumadda Soomaaliya Faarax Cabduqaadir ayaa maanta waxa uu shaaciyey in Soomaaliya sanadkani wasaaradda waxbarashada hidaha sare iyo tacliinta ay qaadayso imtixaanka dugsiga sare ee fasalkiisa u dambeeyo in ay tahay mid magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee maamul goboleedyada ee imtixaanka ardayda wax ka barata Soomaaliya ee u fadhiisanayaan, islamarkaasina laga ilaalin doono musuqmaasuq, si cadaaladna loo qaadi doono. Isagoona sidoo kale xusay in wasaaradda waxbarashada qoondooyinka qarashka dhaqaale badan aysan, balse dadaal iyo waqti badan ay ku bixiyeen, sidaasi darteedna ay ka go-an tahay sidii waxbarashada loo horumari lahaa. Isagoo ugu dambeyntiina shaaciyey in sanadkani ay fadhiisan doonaan 34,000 oo arday, islamarkaasina loo baahan yahay in ardaydaasina la hubiyo.
Wasaaradda waxbarashada haddii aan nahay, marxalado badanaan soo marnay. Waxyaabaha iigu darnaa waxa ay ka ahayd 34,000 ee arday ee imtixaanka gelayso in la hubiyo ma soo dhigteen fasalkii koowaad ee dugsiga sare, kii labaad ee dugsiga sare, kii saddexaad ee dugsiga sare, kii afraad ee dugsiga sare. Waa la iga tegey, inta saanaa la yeelay, ha la hubiyo, ha lagu laabto. Yacni tiim aad u tiro badan oo wasaaradda ka tirsan ayaa 4 biloodoo lasoo dhaafay u soo jeeday ardayga Qansax Dheere joogo in lasoo hubiyo inuu lambarkiisa uu sax yahay, magaciisa uu sax yahay, roll number loo sameeyo, sawirkiisa la haayo, muuqaalkiisa uu waxaysan yahay, darajadiisa sanadihii lasoo dhaafoo dhan uu yahay.
Haddaba dhanka kalena, maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan afaafka hore ee wasaaradda hidaha sare iyo tacliinta, waxaa ka dhigay dibadbax arday ka mid a ardayda ka dhigata waxbarasho magaalada Muqdisho, islamarkaasina sheegay in laga reebay imtixaanaadka ee geli rabeen.
Maamul hadduu dembi gala, xataa anaga dembi uu maamul gala, anaga in loo ciqaabo qalad uma lihin. Arday baan nahay, waddankaana u dhalanay, waxbarashadaan diyaar u nahay inaan wax barano, waddankaa ka shaqaysano, madaxdii beritaan noqonayna.
Musuq maasuq ka xun, ka fool xun, ka weyn ma jiro midka ardadan lagu sameeyey oo wakhtigoodii iyo lacagtoodiiba lagu baabi'iyey intaasoo sano.
Waa 30 arday oo maanta dibadbax ka dhigay afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda sare ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. 30-kani arday ayaa waxay sheegeen in ay ka mid ahaayeen ardaydii rabtay inay u fadhiisato imtixaanka dugsiga sare ee wasaaradda ay qaadaysa, balse 3 maalinood oo ka harsantaha maalintii shalayna lagu soo wargeliyey inaysan ka mid ahayn 140 ka mid ah muddo isla baranayeen ay noqdeen kuwo ka qayb galay, ayagana loo diiday aqoonsiga, ayna mareen habraacyada wax waliba oo dhaqaalaha iyo sidoo kale shuruudihii ay buuxiyeen, balse lagu wargeliyey inaysan diiwaan gashneen. Waxayna dalbadeen maanta in wasaaradda waxbarashada hidaha sare iyo tacliinta ay noqoto mid arrintan kusoo baxdo, islamarkaasina ay badbaadiso mustaqbalkooda, maadaama ay yihiin beri madaxda dalka maamuleyso. Qaar ka mida oo warbaahinta la hadlayna waxay yidhaahdeen:
Form 4 oo imtixaanka dowladda sugaysay, dugsi saraan dhiganaynay. Maanta markaa isdhahnay wax walba waa idin dhownahay oo aan wasaaradda fiirinayno, isdhehno 9 beri baa ka dhiman, wasaaradda soo qoray 8 beri baa ka dhimano, aan dhehno goormaa sabdi la gaari doonaa, goormaa imtixaankii geli doonaa. Baashala maamulka iskoolka intay noo imaadeen bay dheheen wax aan idin hayno ma lehe, sidaynu iskaga kaydan wareejinaa. Intaasoo sana iskoolka soo dhiganayno fadhinay, mar hore wax nooma sheegin. Haddeertaa markaa isdhahan imtixaanka waa galaynaa, ay dheheen wax ay noo hayaan male. Annaga arday baana, maxaa sameyna, maxaa galabsan, maana Soomaali.
Ugu dambeyntiina taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Filib ayaa sheegay in boliiska Soomaaliyeed ay usoo xuleen saraakiil islamarkaasina ilaaliso imtixaanaadka ee dugsiga sare ee dowladda Soomaaliya ee qaadayso. Taliyaha ayaa intaasi wuxuu ku daray in magaalada Muqdisho iyo gobolada meel walba boliiska Soomaaliyeed ku sugan yihiin ay yihiin kuwo diyaar ah, islamarkaasina ay cadaalad fali doonaan, ciddii lagu arka musuq maasuqna lasoo istaajin doono goobaha garsoorka ah.
Kow, gobollada dalka iyo caasimadda oon hadda joogno, dhammaan ciidanka booliiska meel kasta uu joogo waxay diyaar u yihiin maanta oo heegan oogu jiraan oo ay sugayaan in ay qaadaan imtixaankaas, mas-uuliyaddiisana qaybta ay ka leeyihiin oo ugu weyn inay ka qaataan. Rag hadda saraakiil innaga inaga maqan oo gobollada joogtaana waxay sugayaan wakhtigii uu soo degi lahaa iyo goobtuu kusoo degi lahaa.
Waa tahay akhyaartu, waanu jecel nahayo guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa qodobadii dhowrka ahayd aa ka daawanayseen barahan ku leynaa social media sida barteena YouTube-ka Dobiyo Media iyo sidoo kale barta kale ee Facebooka ee M Dobiyo. Waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi iyo dino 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 kale oo.